بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين. Walaalayaal, waa xalqadeennii 13aad ee barnaamijkeennii Akhlaaqu Alxabiibi sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqda xabiibkeennii Maxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. In sha Allahu tacaala xalqadeennan waxaynu ka hadli doonaa tawaaducu nnabiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, nebiga tawaaduciisii, isdhuldhigiisii, kibir la'aantiisii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii wuxuu ku yidhi, wuxuu amray an yuslixuu shaatan, inay neef adhiya suubiyaan, qalaan oo ay kariyaan, neef adhiya inoo sameeyo. Saxaabi saxaabadii ka mida ayaa yidhi: calaya dabxuha, anigu waan gowracayaa buu yidhi, waxaa isaaran oon anuu isa saaray buu yidhi gowraceeda. Shaqadii bay kala qaybsanayaan. Mid kale wuxuu yihi: calaya salkhuhaa, aniguna inaan haragga ka siibo ayaa isaaran. Mid kale wuxuu yihi: calaya dabkhuhaa, anna waan karinayaa buu. Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam isaguna wuxuu yihi: calaya jamcu lxatab. Qodob muhiima oo ay iloobeen ayuu nebigu isa saaray. Wa calaya jamcu lxatab, anigana waxaa isaaran oon soo samaynayaa buu yidhi ururinta xaabada, inaan soo ururiyo dabkii lagu hurin lahaa ee dhammaabay iloobeen. Markaasuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam yidhi: aniguna dabkii xaabadii baan soo ururinayaa buui. Saxaabadii waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, nakfiika alcamal, rasuulkii Ilaahay oo annagaa kaaga filan shaqada, annagaa kaaga filan, rasuulkii Ilaahay oo iska daa, adigu ha shaqaynin, aduu khayru khalqi illaah baa tahay, aduu ashrafu alambiyaa waalmursaliin baa tahay, aduu madaxayagii baa tahay. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Qad calimtu annakum takfuunanii, waan ogahay inaad igaga filan tihiin camalka, laakiin maxaan sidaa u samaynayaa? Walaakin akrahu an atamayaza calaykum, laakiin waxaan nacayaa buu yidhi oo nacabahay inaan idinka soocmo oon gaar idinka noqdo oo aanan waxba idinla qabanin. Nebi Maxamed wuxuu diidayaa sala allahu calayhi wasalam inuu saxaabadii ka gaar noqdo oo nin madaxo halkaa soo fadhiyo uun oo farta uun wax ku fiiqaya, waxa hala qabto, waxa hala qabto odhanaya, oon isagu waxba dadkii la qabanaynin oon dadkii dhex gelaynin inuu noqdo ayuu iska diidayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, ixtiraaman liasxaabih wa tawaaducan, isdhuldhig uu nebigu isdhuldhigayo iyo ixtiraamiduu ixtiraamayo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faina allaha yakrahu min cabdihi an yaraahu mutamayizan bayna asxaabih. Ilaahay uu necab yahay jala jalaaluhu addoonkiisa inuu arko isagoo ka soocan oo ka gaar ah asxaabtiisa oo ka duwan, waa uu necab yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad dadka iska kibrido oo aanad shaqada la qabanin oo aad farta uun u fiiqdo, Ilaahay uu necab yahay subxaanahu wa tacaala. Waxay qisadaasi ka mid ahayd qisooyinkii iyo dhacdooyinkii tawaaduca nebiga sala allahu calayhi wasalam ku sahabsanaa, iyadoo ay fara badan yihiin oo aan la soo koobi karin. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ay suuqa wada galeen. Nebi Maxamed baa sirwaal saraawiil soo iibsaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fashtaraa saraawiila, saraawiil buu soo iibsaday. Sida raajixa ana saraawiil Nebi Maxamed wuu iibsaday sala allahu calayhi wasalam, laakiin ma xidhan. Qofkii u horreeyey sirwaal xidhay wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, laakiin Nebi Maxamed waa uu iibsaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, laakiin muu xidhan. Taa macnaheeduna ma aha inaan la xidhan karaynin, waaba kan iibsadayba. Sidoo kale Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa ka isaga laftirkiisu xidhay, waa caadi. Markuu nebigu soo iibsaday saraawiishii ayaa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu maagay inuu nebiga u qaado alaabta, uu u qaado saraawiisha uu u qaado.
Laakiin Nebi Maxamed waa uu diiday sala Allahu calayhi wasalam. May buu yihi, ha qaadin. Saaxibu shayi axaqu bishayihi an yaxmilahu buu yidhi. Shay qofka u saaxiibka ee iska leh ayaa mudan inuu qaato isagu buuhi, in loo qaado maaha. Tawaaducii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayay ka mid ahayd in uu diiday in loo qaado xataa alaabtii in loo qaado. Waxaa tawaaduciisa sidoo kale ka mid ahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in uu diiday in loo kaco. Saxaabadu rasuulka waa ay u kacayeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, iyagoo weyneynaya oo sharfaya. Nebi Maxamed ha ii kicina buu yidhi. Yacni inaad ii kacdaan waa xaaraan macnaheegu ma aha, laakiin waa tawaaduc iyo isdhuldhig Nebi Maxamed uu isdhuldhigayo sala Allahu calayhi wasalam. Waayo sidaas fi lxadiidi saxiix ku sugnaatay, isagaaba saxaabada ku yidhi: quumuu lisayidikum. Saxaabigii Sacad ibnu Mucaad markuu yimid, saxaabaduu ku yidhi: quumuu, u kaca, lisayidikum, sayidkiina u kaca. Oo in isagaaba ka sii mudan saxaabigaa uu leeyahay u kaca, isagaaba ka sii mudan nebigu sala Allahu calayhi wasalam, laakiin isagu wuxuu u diiday tawaaducan minhu. Waa kii Xasaan binu Thaabit radia Allahu tacaala canhu wa ardaah inuu rasuulka intuu arkay ayaa uu u kacay, kadib markii uu nebigu diiday sala Allahu calayhi wasalam in loo kaco. Se Sayid Xasaan ixtiraam uu nebiga ixtiraamayo uu ishayn kari waayey, nebigu u kacay. Waa kii gebay tiriyey: qiyaamii lilcasiizi calaya fardun watarku lfardi maa huwa mustaqiimun, cajibtu liman lahu caqlun walubun yaraa hada aljamaala walaa yaquumu. Wuxuu yidhi inaan u kaco casiiska sharafta le Nebi Maxamed faral bay igu tahay buu yidhi, faral in laga tagaana ma toosna buu yidhi. Waxaan la yaabay qof caqli iyo garaad leh oo quruxda intan leegay Nebi Maxamed arkaaya sala Allahu calayhi wasalam haddana u kici waayey ayaaban anuu la yaabanahay buu yidhi. Cajiib. Tawaaducii nebiga waxaa ka mid ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi guriga markuu joogo. Kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalam awsaca annaasi khuluqa wa kaana akharu camalihi fi lbeyti alkhiyaada. Nebigu markuu guriga soo galo sala Allahu calayhi wasalam, camalka u badan uu qaban jiray waxay ahayd inuu dharka tolo sala Allahu calayhi wasalam, dharkiisuu tolan jiray. Wayakhsifu naclahu, kabihiisuu hagaajisan jiray. Wayarqacu thawbahu, maradiisa ayuu tolan jiruu hagaajisan jiray. Wayaxlibu shaatahu, neefkiisa adhiga ridiisa ama laxdiisa ayaa uu lisan jiray. Wayaclifu baciirahu, ratigiisa ayuu waxsiin jiray oo uu cawska iyo waxsiin jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wayacqilu baciirahu, awrkiisa isagaa dabran jiray. Markuu guriga joogo khaadimka ayaa uu la cuni jiray. Siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markaad akhrido waad la fajacaysaa sidaynu inaba kibir ugu jirin, siduu tawaaduc miidhan u ahaa, isagoo ashrafu alambiyaa waalmursaliin ah, isaga oo madaxdii muslimiinta ah, isagoo intaasoo xaas leh ayaa haddana gurigiisa dhexdiisa uu dharka tolanaya, uu kaba hagaajisanaya, uu magaranaysaayey caanihii soo lisanaya. Xataa kutubta siirada ay ku taallo wayuqimu lbeyt, guriguu xaari jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wayuqadicu laxm, hilibkuu googoyn jiray. Wayuciinu alkhaadim, wuxuu u kaalmayn jiray qofka khaadimka ah. Halkaynu inagu qofka shaqaalaha inoo ah hadduu waxyar kala dhimo aynu u canaananayno, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu canaanto iska dhaafe waa uu la shaqayn jiro, waxbuu la qaban jiray, iskalamuu qab weyneyn salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inuu hilibkiisa jarjarto, inuu shaqaysto, wax qabto, inuu xataa guriga xaadho salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wayakhsifu naclahu wayarqacu thiyaabah wayaquulu man ragiba can sunnatii falaysa minii. Wuxuu oran jiray qofka sunnadayda iska naca aniga iga mid maaha. Weliga ha ka kibrin in aad reerka wax la qabato, inaad isdhul dhigto, in aad maradaada tolato, inaad kabahaaga hagaajisato, may xaasha. Kun mutawaadican, noqo qof mutawaadica oo dadka isku dhuldhiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan jala jalaaluhu. Kibirka Ilaahay waa diiday oo waa xarimay subxaanahu wa tacaala.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam markaynu eegno siduu ula dhaqmi jiray masaakiinta iyo addoomaha, iyada oo qofku markuu in yar wax helo ama xil yar loo dhiibo laga yaabo in miskiin iyo addoon laga agwaayo uu kibro, Nebi Maxamed wuxuu samayn jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, kaana yuwaakilu lmasaakiina wayaflii hiyaabahum. Nebigu waa intuu masaakiinta u tago ayuu wax la cuni jiray, markaasuu maryahooga sala allahu calayhi wasalam injirta ka guri jiray. Waa miskiin, waxba ma haysto, waxaa laga yaabaa biyo uu ku maydhaba dharkii inuu waayo, maradan mare uu isaga bedelayba inuu waayo ayaa laga yaaba. Markaasuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wixii injiray ee dharkooga dul yaalla ayaa uu ka qaadi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, yaflii hiyaabahum wayacuudu mardaahum. Masaakiinta kuwooga xanuunsanaya ayuu booqan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Addoommaha haddaynu eegno, addoon baa nebiga la hadlaysay sala allahu calayhi wasalam, amaba addoon, markaasay wax ka doonaysay ama uu wax ka doonayey, nebigu wixii ay ka dooneen buu u filinayey sala allahu calayhi wasalam. Waqtigaa igu yar, mas-uuliyad badan baa i saaran, madax baan ahay, dad badan baa idaba taagan, waxaa muu oran jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Albaabkiisuna xaaji muu lahayn. Wax alliyaala wixii maslaxa adduunye ama aakhiro ah ay u baahdaan muslimiintu waa ugu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Haddii miskiin uu yeedho, addoon uu u yeedho, nebiguu ku yidhaahdo nebi allow kaale waan ku casuumayaaye, waa uu u tegi jiray. Xataa hadduu ku casuumayey khubsa shaciir, waa loogu yeedhay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laxoox heed ka samaysan baa loogu yeedhay oo casuumada, waa uu ajiibo, wuu tegey sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu oran jiray: low uhdiya ilaya kuraacun laqabiltu walow duciitu calayhi laajabtu. Haddii mijin la iigu yeedho, waa mijimahan waxaynaan u naqaano karaaciinka, af carabina kuraac baa la idhahda. Karaacin waa cunto liidata, waa qof hilib waayey oo mijimo karkarsaday. Haddii la ii soo hadiyeeyo karaaciinka waan qaadan lahaa, waan aqbali lahaa. Haddii la iigu yeedho casuumad karaaciinana waan ajiibi lahaa buuri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kamaan kibreen, mutawaadican, qofka tawaaduca ee ilaahay dartii isku dhuldhiga jala jalaaluhu, ilaahay baa sarraysiiye subxaanahu wa tacaala. Qofka dadka isku kibriyana ilaahay baa dhulka dhiga jala jalaaluhu. Wamaa zaada allaahu wamaa tawaadaca cabdun lilaahi ilaa rafacahu allah. Addoon ilaahay dartii iskuma dhuldhigo ilaa ilaahay baa sarraysiiye subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu tusaaleeyaa qofka isdhuldhiga iyo qofka isla weynee sanka ka hadlaya, waxaa lagu kala tusaaleeyaa addukhaan iyo xidiga samada. Shaacirkii wuxuu yidhi: tawaadacta kun kannajmi laaxaa linaadirin calaa safaxaati ilmaa'i wahwa rafiicu, walaa takun kaddukhaani yacluu binafsihi calaa safaxaati iljawi wahwa wadiicu. Wuxuu yihi waxaad noqotaa, war tusaalaha cajabta badan u fiirso, waxaad noqotaa buuri sida xidiga samada yaalla ee qof biyo ceel dhexdii uga muuqday. Markaad biyihii ama ceelkii sidaa u eegto, xidigaa samada ku yaallaa gudaha kaaga muuqanaya, hoos wuu hooseeyaa, meel hoosuu kaaga muuqday, laakiin waaqic ahaantiisa filxaqiiqa waa maxay? Waa ku sarreeya. Waa qofkii tawaaducay baa saasoo kale lagu tusaaleeyey. Waxaa laga yaabaa qofka waxmagaradkii inuu u arko qofkan inuu hooseeyo, laakiin fi lxaqiiqa waa qof rafiicoo sarreeya, ilahay agtiisana wuu sarreeyaa jala jalaaluh. Ha noqonin sidii dukhaankii ama qiiq hawada ayuu sidaa u marayaa, waa kaa qiiqi oo waa wax samada isla maraya, laakiin qiiqaasi muxuu qiimo leeyahy? Wax qiimo le ma aha, waaba qiiq. Maxidig buu u dhigmi marka la lumo, lagu hanuunsamaayo oo xisaabtii lagu garanayo oo jihadii lagu garanayo, miyuu la dhigmayaa? May, la dhigmi maayo. Saasoo kalea lagu kala tusaaleeyey, wax samadun isla maraayoon qiimo lahayn ayaad noqonaysaa haddii aad kibir la timaado.
Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi tawaaduciisu wax aada iyo aada u layaab badan buu ahaa. Abu Hurayra radia allaahu tacaala canhu wa ardaah ayaa maalin nebiga arkay, nebigoo dameer fuushan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi oo Qubo u sii socda, welibana dameer curyan aan heerye iyo waxba saarnayn ayuu rasuulku fuushanaa sala allahu calayhi wasalam, iskamanuu kibrinaynin. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi Abu Hurayra: a axmiluka Abu Hurayra, maan ku qaadaa, maad ila soo fuuli dameerka? Wuxuu yidhi: in shi'ta yaa rasuula Allah, haddaad doonto rasuulka Ilaahayow. Haye buu yidhi, soo kor ayuu yidhi. Wuu ku soo booday dameerkiiyo Abu Hurayra fuul buu is yidhi, wuu soo dhacay, nebiguu soo qabsaday sala allahu calayhi wasalam, isagii iyo nebigiiba dhulka iskula soo dhaceen. Markii labaad nebigu kumuu xanaaqin, iskamuu kibrin, oo arninkaagani waxa ma garanay sida naga ta kumuu oran. Markii labaad buu haddana ku yidhi: a axmiluka yaa Abu Hurayra, Abu Hurayra ma ku qaadaa? Haa buu yidhi, haddaad doonto rasuulka Ilaahayo. Hayee soo kor buu yidhi. Wuu ku soo booday haddana, uu dhici maago, nebigii buu ku dhegay, way isla dhaceen mar labaad. Markii saddexaad buu haddana nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: a axmiluka yaa Abaa Hurayra? Bal fiiri dhaqan fiicnida, ma ku qaada Abu Hurayrow? Abi Hurayra markii saddexaad isku khajilayo: laa waladii bacahaka bilxaqi laa ramaytuka haalitan, maya buu yidhi, allihii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartaye, mar saddexaad ku soo tuuri maayo nebi alloh buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mar saddexaad ku ridi maayo. Saddexdii labadii jeeroo hore ku cibro qaatay radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hooyo Caaisha ayuu maalin u nasteexeeyey. Dhaqankiisan, hadalkiisa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dhaqankiisu waa iswaafaqsanaayeen. Siduu ula dhaqmeeyaba masaakiinta, uu u dhexgelayo, uu u booqanayo kooga xanuunsanaya, uu wax ula cunayo oo u taakulaynayo, uu u dhex joogo oonu uga santaagayn, ayuu taladiisi iyo nasteexadiisuna ay ahayd. Hooyo Caaishuu ku yidhi: yaa Caaisha, horta wuu ducaystay, allaahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati lmasaakiin. Ilaahayow inoolaysi anoo miskiina, idil anoo miskiina, aakhirana ila soo xashri kooxda masaakiinta ila soo xashri. Markaasuu hooyo Caaisha ku yidhi: yaa Caaisha, Caaishaay, qarribi lmasaakiin, masaakiinta soo dhoweyso buu ku yidhi, faina allaha yuqaribuki yowma alqiyaamah. Yaa Caaisha, axib ilmasaakiin, masaakiinta Caaishaay jeclow, waqaribiihim soona dhoweyso, faina allaha yuqaribuki yowma alqiyaamah. Ilaahay baa ku soo dhoweynaya jala jalaaluhu maalinta yowma alqiyaamaha ayuu Ilaahay ku dhoweyn, uu meel sare ku gaadhsiin haddii aad masaakiinta jeclaato oo aada dhoweysay. Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala kuwa ku dhaqma dhaqankii rasuulka, kuwa masaakiinta jeclaada, kuwa tawaaduca, kuwa aan dadka ka kibrin. Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Xalqadeennana halkaasay noogu joogaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu.